Dibdhigashadu waa mid ka mid ah cudurrada ugu waaweyn ee dila riyooyinka. Waxaa laga yaabaa ama arkaysaaba qofka marka uu ka sheekeynayo inuu howl qabto, wuxuu ka sheekeynaya howlo fara badan. Wuxuu ku leeyahay waxaasaa rabaa inaan qabto, kanaan samayn karaa, halkaasaan ka baxaa. Qofkaas waxyaabaha tirada badan uu tirinayo maaha wax ku soo degay markaas maaha, ee waa wax tiro badan oo u aruuray oo hadda ku soo burqanaya. Marka haddii marka ficilka uu kugu soo dhaco ama fikradda kugu soo dhacdo aa hore ficilka qaadi weysid, waxay kugu noqon doontaa howl kuu taala. Waa sida deyn oo kale. Markaad deyn qaadanayso aaday u macaan badan tahay. Waxbaa kusoo iibsanaysaa, maqaayada ku tegi kartaa, dharaa kusoo gadan kartaa, waa ku raaxaysanaya. Laakiin markay bixinta imaato way xanuun badan tahay. Qofkaa deynta ka qaadata xataa maratid inaad nambarkiisa aragtid, waa u gagambine. Dibdhigashada waa sidaas oo kale. Mar kasta wax dib u dhigato waa mar kastaba ay deyn kugu noqoto inaad bixisan ay ku sugayso. Howl kuu taalo oo maanta dib aa u dhigatay marnaba macquul maaha inay sida hawada camal ay iska baxdo. Waa howl mustaqbalka ku sugaysa inaad samayso. Waxaa rabta inaad samayso dib ha u dhiganin, hore u soco. Guulaa idin rajeynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.